Iyo kaabista lagu sameeyey xeer 14. Xildhibaanada rabaa inay ka doodaan ha isqoreen. Xildhibaanada rabaa inay ka doodaan ha isqoreen.
Fadhiya in waktigan laga soo horumariyana ay ahayd oo mar hore wax ka qabanno, waayo xisbiyada qaar baa 16 year joogay meesha oo aan xaq u lahayn inay intaa joogaan. Mar hore ay ahayd xeerkana inuu yimaado golaha oo golahu waajibkiisa dastuurigaa ka guto, laakiin alxamdulilah haddii maanta uu ku soo beegmay. Magacaabista baan ka bilaabayaa xubnaha guddidu waxay ka imanayaan laba xubnood oo madaxweynaha ay soo xulayo, laba xubnood waxaa soo xulaya shirguddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween tahay, hal xubin ay soo xulaan ururada qareennada. Madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne ku magacaabaya kadib marka uu shuruudda hubiyo dhammaan xubnaha. Guddidu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Si kale u soo qoreen, xubintu waxay bannaanaan kartaa markay geeri timaado. Dhaarta xubinta. Xubnaha guddida waxaa loo dhaarinayaa qof qof, waxaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waa 10 sano. Waxay 10 sano waa kooto, dastuurkuna ma qoraayo 10 sano. Madaxweynaha ugu dhare qaranka ugu sarreeyo 5 sano qoraya. Marka waxaan soo jeedinaya anigu 5 sano laga dhigo. Ruqsadda ogolaanshaha xisbiga ururada wuxuu ku heli karaa qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo asxaabta, islamarkaana uu si ramsi ah uga mid noqday saddexda xisbi ee waafaqsan xeerka. Xisbiyadu muddo ruqsad la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, waxayna ahaanayaan xisbiyo ku-meel gaar ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toosa oo ay ku soo baxayaan xisbiyada qaranka. Ururada cusub iyo xisbiyada ka qaybgelaya doorashada toosa waa inay diiwaangelinta la qaataan 6 bilood ka hor dhammaadka muddada ruqsadda. Taasna waa soo jeedaya, waa sax sida u dhigeen. Caddayn bixin cashuuraha diiwaangelinta oo dhan 150 milyan oo Somaliland. Taasna waxba ku daramayno, sideedaasaan u deeninaa. Haa guddoomiye, ina wixii la fahmaa muhiima, waana soo ururinaynaa, waa soo koobaynaa, ilaa wixii jeebadda kuma haysanay haddan baanba bilownabe. Qodobka kala reebista xusbiyada. Saddexda xisbi ee ururada doorashada dowladda hoose 20% gobol kasta ayaa loo qoondaynayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada. 10-ka sannadood mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed. Niyow Cabdiraxmaan iska fadhiya, waxaan soo jeedinaynaa. Adeer raalli ahaada dee, please or please. Xuquuqda muwaadinka. Muwaadin ka soo buuxiyey shuruudaha xeerka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato howlaha siyaasadda, inuu ku biiri karo xisbi ama urur siyaasadeed. Xubnaha ururka ama xisbigu waxay leeyihiin xuquuq isku mid ah xaqa doorashada iyo caddaynta marka laga gudo xilliga doorashada xisbiga. Xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo xisbi ama urur waa in xubinta xisbiga soo gudbisaa arjiga ama ay iscasishaa. Xubnaha kama hadda khalado badan baa jira, musharaxiin la xidhxidhay baa jira. Sharcigu ma ogola musharax in la xidho, waayo dimuqraadiyad baynu dalka ku dhaqaynaa, dalkuna dimuqraadiyad buu qaatay. Musharax shuruudihiisii buuxiyey waaba dembi in la xidho. Sababaha lagu waayi karo xubinnimada. Xubin kastoo xisbi ama urur waxaa laga saari karaa oo keliya marka ay samayso urur kale. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sida sababaha lagu waayi karo xubinnimada. Qof kasta oo waxa weeye musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Qof kasta Muwaadin Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, hase yeeshee waxaa musharax noqon karaa muwaadin Somaliland xubin soo sharaxay, buuxinayana shuruudaha xeerku jideeyey. Ma bannaana in musharax madax bannaan oo aan magacii xisbiga wadan isa soo sharaxo. Guddida fulinta halkaa musharax madax bannaan way fiicnaan lahayd, laakiin dastuurkaa dabar ku ah. Dad badan oo aqoon extra leh oo shuruudaha buuxin lahaana way jiraan oo activity leh. Guddida xisbi ee gobol kasta ayaa soo magacaabaya musharaxiinta heerka degmo. Guddoomiye, anigu aan wax badan ka soo akhriyay, wuxuu ku soo ururinayaa inahaas. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha, mudanayaasha sharafta leh golaha wakiilada, xoghaynta iyo taliyayaasha, saxaafadda, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xeerkan dee horta baahi baa keentay oo qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa mar haddii deegaankii doorashadoodii hore loo soo dhigay oo ay imika gelayaan, maxay ku tartami doonaan? Xisbiyadiina waqtiguu ka dhammaanayaa bay ahayd. Qodobkaasa horta ugu muddakarsanaa in loo qabto oo admidna lagu sameeyo oo xal loo helo. Horta kaasi sax buu ahaa, laakiin waxa ku jira xeerka waxaad mooddaa meelo badan inuu iska hor imanayo ayaad mooddaa oo murug ku jiro, sababtoo ah waxa weeyaan doorashada madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaanayo iyo xisbiyada qaranka ee jira wakhtiga uu ka dhammaanayo bil baa u dhaxaysa oo xisbiyada dambeeya weliba. Haddana xeerkan waxaa la leeyahay 6 bilood ururada marka waa inay ka horreeyaan doorashada madaxtooyada, 6 bilood inay ka horreeyaan. Halkaa waxa weeyaan caddayn baa loo baahan yahay oo murug baa ku jira, dib in loo eego baa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan xeerka qodobadiisa wuxuu taabanayaa qodobo lama taabtaana oo ah xisbiyadu waxay leeyihiin golayaal baarlamaan bay leeyihiin, oo baarlamankeennan waxa ka badan kuwa xisbiyada ka badan. Waxay gaadheen xisbiyadu, waxay go'aansadeen xeerka ay samaysteen iyo barnaamijyadoodu xisbiyada in la mideeyo ma aha. Halkan waxaa la odhanayaa hoggaankooda iyo qaabka maamulkooda waa in la mideeyaabaa ku qoran oo wax baa laga soo qaaday. Arrintaas lama midayn karo, way ku tartamayaan xeerka iyo barnaamijkaba, waa kuwa ay ku kala badinaya ku tartamayaan. Marka xisbiyada ha loo daayo xeerarkooda ayay ku ekaanayaan. Xeerarkaana waxaa baasgareeyey golahooda dhexe, waxaana ansixiyey shirweynayaasha ayaa lagu ansixiyey. Marka arrinkaasi waa lama taabtaan, xisbiyada tooda ha loo daayo baan leehay. Xisbiyaduna lama midayn karo ee waa inay kala duwanaadaan. Qaar baa leh tiradooduba yarta oo afar ama saddex, qaar baa dhowr iyo labaatana. Markaa xisbiyadu siday u kala baaxad weyn yihiinna qaab dhismeedkeedu uu ku salaysan yahay. Sidaa darteed qodobkaasi meesha waa inuu ka baxaa, lasoo gaabinaya. Kaa waan durayaa. Ka kaleen durayaa waxa weeye guddiga diiwaangelinta ee la qaybiyey. Shirguddoonku wuxuu qaatay golaha wakiiladu laba xubnood, ururada bulshaduna waxay qaateen laba xubnood, garyaqaankana waxay qaateen xabad, madaxweynuhuna laba. Anugu waxaan leeyahay golaha baarlamaanku inuu qaato maaha, waa in meel kale loo bedelaa labada shirguddoonka baarlamaanku uu soo magacaabayo. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay waxaa iska hor imanaya oo kale oon la qabaa muddada xilhaynta. Guddigan diiwaangelinta dee wakhti dheerna way joogeen, waanay ansaxsan yihiin. Waxaan leeyahay dee iyaguba bedelaad uma baahnay, iyaga uun in dib loo habeeyo ayaan iyaga laftooda odhan lahaa in lagu soo celiyo. Markaanu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Golaha shirgudoonka, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xeerkan maanta ina hor yaalla ee xeer number 14 wuxuu waxa weeye waxaynu gudanaynaa qodobka dastuuriga ah ee sagaalaad ee tilmaamaya xisbiyada qaranku inaanay ka badan karin saddex xisbi. Faqradiisa saddexaadna ay sheegayso muxuu ahaa habka xisbiyadu u samaysmayaan waxa qeexi doona xeer. Xeerkiina waxa weeye kaa maanta aynu gacanta ku hayno. Adeega isagu uu cod weyn oo ama cidna ma dhigaysto, muxuu ahaa in laga dhinac hadlana ma ogole, ha iska wadka iska daa dee labadiinna. Haye guddoomiye, qodobka kale 111 ee dastuurka wuxuu caddaynayaa isaguna golayaasha degaanka inay ku imanayaan doorasho, xilligooduna uu yahay 5 sannadood, soo ma? Wuxuu kaloo caddaynayaa oo aan meella ugu qorayn wax la yidhaaho muddo kordhin, laakiin waxaa u taalla in la kala diri karo golaha degaanka. Golaha degaankaee maanta inoo samaysanay waxa uu ku fadhiyo xeerna kuma cadda, dastuurkana kuma cadda. Waxaasna waxay ka dayacaasna wuxuu ka yimi golaha xeerdejinta ee maanta wakhtigiisii dhammaaday ee Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha ka yahay. Haddii aan u soo gudbo xeerkan iminka ina hor yaalla iyo wax ka beddelkiisa, anigu waxaan soo jeedinayaa inay ku muuqato iyo innagoo xeerkii hore muxuu ahaa doorashooyinkana aan ku muujin. Muxuu ahaa inay bixinta xeerka qodobka koowaad halka ay ku taallo qodobka koowaad faqradiisa afraad, ururada siyaasadeed, macnaha ay iminka xeerka ugu taallo iyo guddidu sida ay doonayaan ama ay u soo dhiseen wax ka beddelka ay soo sameeyeen in la iswaafajiyo oo eray bixinta xeerka kelmadda ururada siyaasadeed in macnaheeda ku yaalla iminka xeerka dib loogu noqdo oo la waafajiyo xeerka iminka inaga soo bixi doona. Waa qodobka koowaad faqradiisa afraad. Xeerkan iminka ay soo diyaariyeen guddidan ee wax ka beddelka ay ku soo sameeyeen, eray bixinta waa in la raaciyo macnaha looga jeedo doorasho toos ah. Doorasho toos ah in macnaheeda aynu ku muujinno eray bixinta xeerka ayaa muhiim ah. Xeerka haddaan u soo noqdo iyo sida guddigu ay ugu sameeyeen wax ka beddelka, waxaan waafaqsanahay oo aan ayinayaa sida ay u soo dhiseen muxuu ahaa qodobka saddexaad, guddida diiwaangelinta iyo ansaxmarinta ururada siyaasadda. Waxaan ku diidayaa oo keli ah markay intaa soo wadeen, anigu waxaan aaminsanahay guddida dhismaheeda In loo daayo madaxweynaha oo aanay ka imanin meelaha ay guddidu iminka soo magacowday, waxaa imanaya khilaaf iyo ismaandhaaf. Guddiga waxaan ayidsanahay inuu loo daayo magacaabistooda toddobada xubnood madaxweynaha. Waxaan se ayadayaa guddida inay ka mid noqoto xubin haweenka ka mid ah. Waynu meherin. Halka muxuu ahaa qodobka dee muxuu ahaa nambar looma yeelin. Muddada ruqsadda xisbiyada halkay ku taallo faqradda saddexaad waxaa ku muujisan xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada iyo tawakiilada iyo tadegaanka, waxayna ahaanayaan xisbiyo ku-meelgaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah. Xisbiyada waxaynu siinay wax la yidhaaho shakhsiyad qaanuuniya, legal personality, ayaa xisbigu markuu samaysmo uu leeyahay. Muddadaa wakhtigu ka dhacay ee haddana uu jirayo ee lalee uu jiraya kumeelgaadhku uu jiraya, ma yeelanayaa legal personalitygii? Yaa gudoomiye? May, waan weydiinaya. Waxaan u weydiinaynaa soo cidi soomay diyaarin, xaq ba ugu lahayn cinta soo diyaarisay inaanu wax weydiino. Gudoomiye, waan joogay, waa kii halkaa Maxamed Jaamac ka yeedhinayay, waa idinka yidhi marka lasoo akhriyaabaa la weydiinayaa. Anugu golaha weydiinayaa, guddoomiye. Waxa weeye xisbigu wuxuu yeela wuxuu lahaa oo xeerka ugu taalla oo qodobka 27aad uu sheegaya inuu legal personality leeyahay xisbigu. Marka wakhtigiisu dhammaaday ee halkan aynu ku guddideenu ku soo samaysay, iyo waxa weeye wixii legal personality in qodobkii laga saaro meesha iyo in halkan lagu caddeey laga daayo, muxuu ahaa, wuu baaba'ayaa. Adaa iga dambayna ku caddee. Lacagta 300 ee milyana waan waafaqay ee soo jeedinta guddida. Qodobka toddobaad wax ka beddelka ay guddidu ku samaysay ee odhanaya waxyaalaha ka reeban xisbiga. Waxa weeye muxuu ahaa xisbigu wuxuu leeyahay xeer hoosaad ayuu xisbigu weliba leeyahay. Anigu waxay la tahay xisbiyada inaan xeer hoosaadkooda iyo siday wax u samaysanayaan aan lagu faragelin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa halka ay guddida muxuu ahaa wax ka beddelka soo samaysay ay ku soo qoreen waxaa loo gudbinayaa muxuu ahaa waxa goobjoog ka noqonaya marka muxuu ahaa xisbigu wax samaysanayo muxuu ahaa xeer ilaalinta. Waxaa leeyahay anigu xeer ilaalintu marka xisbigu wax samaysanayo dee maaha inay goobjoog ka noqdaan, waa xaqdaro. Dee dembi bay galeen. Muxuu ahaa inamada Soo qoraalka soo samaynaya inay sidaa u dhigeen iyo in ay si kale wax u khaldan yihiin baanan garanayn. Waa in xubinta xisbiga ama ururadu u soo gudbiyaan arjiga iscasilaadda. Marka waxa weeye waa in xubintu xisbiga ama ururka u soo gudbisaa. Xubintu, xubinta maaha, xubintu waa inay noqotaa. Qodobka sagaalaad xubintiisa afraad, faqradiisa afraad, halka ay ku taallo foorta, halkay ku taallo waa in xisbigu ama ururadu ku aqbalaa ama ku diidaa 14 maalmood. Waxaa la diidaya waa maxay? Soo in la sababeeyo maaha. Waxaan wax lagu diiday qofkan, waxa lagu diiday waa inuu xisbigu sababeeyaa waxa uu ku diiday qofkan. Maaha uu diiday in layska qoro. Waa inay sabab yeelataa diidmadu. Qodobka 10aad, qodobka 10aad faqradiisa shanaad, guddida waxaa waajib ku ah inay dhegaysato isla markaana tiriso. Ma waa faqradda afraad baa lee xubinta ama muxuu ahaa waa waxa u bannaan xubnaha inay cabasho u gudbiyaan maxkamadda sare haddii ay ku qanci waayaan go'aanka guddiga 14-ka maalmood gudahooda oo ka bilaabaysa maalinta guddidu ku dhawaaqdo go'aanka. Qodobkaasi ma waxa weeye go'aanka hore ee ku cad qodobka afraad, mise waxa weeye go'aanka ku dambe ee ku cad qodobka lixaad faqradiisa C ama ca? Waa inay kala caddaataa. Qodobka 16aad faqradiisa lixaad, xisbi, guddoomiyaha xisbi ee loo doortay madaxweynaha, madaxweyne keligii la doorta miyaynu leenahay dhaliilo? Waxa weeye waa in la raaciyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa laba isku lamaan, mana kala hadhi karaan. Wuxuu xilka guddoomiyaha sii haynayaa hal muddo xileed oo keliya. Waxaa ka mid tahay waxaynu lahayn ha loo daayo xisbiga, hawshaa ha loo daayo xisbiga iyo maamul muxuu ahaa xeer hoosaadkiisa, ama 2 sano ama hal meel ha uga dhigaan ama laba jeer ha uga dhigaan. Qodobada habraaca ganaaxa ay u sameeyeen guddidu. Qodobka 19aad ee hantida xisbiga faqradiisa saddexaad oo odhanaysa kaalmo ay si siman u bixisay, yaa bixiye, guddoomiye?
Dambe waxaad soo qoraysaan markaana eega. Kaalmo ay si siman u bixisay. Halka waa in xukuumadda jirta lagu qoraa, xukuumadda ka jirta Somaliland. Qodobka 19aad faqradiisa saddexaad. Ma qorta xukuumaddu. Cabdiraxmaan, akhri. Xisbiyada aynu samayno muxuu ahaa iyo ururada aynu samayno maxay ku waayi karaan ama xisbi lagu waayi karaa samaysan ama urur samaysan oo la ansixiyey maxaa lagu waayi karaa? Qodobkaasi wuu ka maqan yahay xeerka oo dhan. Marka waxa weeye waxa inaga baxayaana inay miisaanaadaan oo si wacan loo eego. Maaha muxuu ahaa hebelow adigu caynkaan iyo hebelow caynkaan dhehe. Waxa weeye ururada inoo samaysan ee aynu la ansixiyey iyo xisbiyada inoo samaysan ee la ansixay waxa ay ku waayi karaan qodob tilmaamaya inaynu u samayno xeerka kii horena ma lahayn waa in la sameeyaa. Waa soo jeedin. Qodobka 23aad iyo qodobka 27aad ee xeerkan muxuu ahaa waxa weeye isna waa qodobka 27aad ee xeerkan isna waxaa ku dhacaya isbeddel, waxaanu noqon doonaa aamino wuxuu noqonayaa muxuu ahaa xeer number 14/2021. Waan ka baxay guddoomiye. Qoladiina saxaafaduba waa inaad ogaataan inaad ka mid tihiin ummadda wax beddesha. Waa inaad
Waa soo socotaa, maalinta baa lagu siinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan goobjoogayaasha golaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, guddoomiye, xeerkan wuxuu ahaa de xeerkii lagu qaban jiray ururada. Marka ururadii oo aan doorashadoodii la qaban iyo xeerkii oo maxay ahayd toy maanta la soo saaray oo maxay tahay ururadii la yidhi waa la isgarab wadaa, waa arrin yacni aan la fahmi karin xaqiiqdii waxaa loola jeedo. Layna doorashadii golaha deegaanka muddo dheerna waa la sugayey, iminkana weli may qabsoomin. Marka inta la isgarab wado sababta la isugu qaban la'yahay dee ma garanayno waxaa looga dan leeyahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxaa ku qoran halkan lacag 300,000 oo 300 milyan. Marka dee waxaa loola jeedaa cidda markaas miisaaniyadda dalka haysa ama dee cidda uu ku tiirsan maxay tahay Dahabshiil iyo Telesom iyo oo keliya inaysan sharaxi karto xaquuq ummad dhan baa xaquuqdeeda lagu gafay. Waxaan soo jeedinayaa 150kii milyan ee hore in 100,000 laga dhigo, 300,000,000-na meesha laga saaro.
Waa ganacsi xisbiyadii, maxaad ugu diidaysaa?
Kaloo ku qoran halkan, looma adeegsan karo hanti ka timi ama dowlado ama cid kale oo ka baxsan Somaliland. Haddii xisbi xaakimku lacag ka soo qaato dowladaha aynu jaarka nahay ee isagu ku galo ololaha, kuwa kalena la yidhaahdo lacag ma idinma iman karto, yaa xisbigaa ka mas-uula inaanu lacagtaas dowladuhu bixiyeen aanu ololaha ku gelin, sida Imaaraadka oo kale iyo Jabuuti iyo? Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas in run laga dhigo oo aan xisbilxaakimkuna aanu ku gelin deeqaha maxay tahay dowladaha aynu jaarka nahay maxay tahay ololaha. Midda labaad, qodob kalaasna wuxuu leeyahay hantida dowladda laguma geli karo ololaha. Waxaan arkayay maalin dhaweyd nin musharaxa oo wasiirro la socdaan oo riiggii dowladdu la socdo oo la leeyahay ceel baa loo qodayaa, ceelal buu qodayaa, riiggu waa kii dowladda, kuwa ololeynaya waa wasiiradii, waana musharax madax bannaan oo iska casilay wasiir. Marka waxaynu qoranayno iyo waxaynu ku dhaqmayno, guddoomiye, dee in la iswaafajiyo baa fiicnaan lahayd. Waa in waxaanu raacsannahay in hantida dowladda aan lagu ololayn, waa sax, laakiin dee marka lagu maantaba iyo iyadoo aan bilaamin baa lagu ololeynaya. Taana waa in loo fiiro lahaadaa wixii maxay ahayd laga gartana ee la soo saaraa. 60 bilood ee la leeyahay ka hor doorashada ee madaxtooyada ama ururada ha la diwaan geliyo ururada. Waxay la tahay xisbigu 10kiisa sannadood xaq buu leeyahay inuu dhammaysto, maxay ahayd waqtiga uu dhammaystana ololaha inuu galo xaq buu leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa 10kiisa sannadood xisbigu inuu xoru yahay oo aan maxay ahayd muddo laga soo qadimin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xisbiyadu qaab dhismeed bay leeyihiin. Xisbi waliba siduu qaabku wuxu dhisanayo isagaa u madax bannaan. Xeer hoosaad bay leeyihiin, sidaa golaheennu xeer hoosaad u leeyahay. Xisbigu qaabku wuxu dhisanayo dee isagaa u madax bannaane. Qodobkaasna waa in meesha laga saaraa la leeyahay xisbiyadu maxay ahayd qaybkaa waxa u dhismeen iyo guddidoodu qaabkaa ha noqoto. Kaasina waxaan leeyahay waa khalad, waa faragelin, ha laga saaro meesha. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid.
Xoghaynta, saxaafadda iyo sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad ee waxaan soo jeedinayaa magacii xeerkaa meesha ka maqnaaye. Magaca xeerkuna qodobka koowaad ha noqdo, erebixintuna qodobka labaad markaa ha noqoto. Erebixinta waxaan ereyga xubin sida ay guddidu u qeexday, waxa ay ku qeexday xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe. Saddexdaa qaybood unbay xubin xisbi u aqoonsatay. Xubinta xisbiguna intaa way ka ballaaran tahay. Shirweynuhu waa institutionka ugu weyn, ugu awoodda badan ee xisbiga. Waxaanu ka koobnaa xubnihii xisbigu ka koobnaa. Haddaan markaa xisbigu aanu noqon yeelan xubno, maxaanku idhaahdaa, xisbi weyne ah haddaanu yeelan, dee waxa weeyaan oo aynu nidhaahno waa ilaa golaha dhexe, xisbigii de waynu dhaawacnay oo shirweynuhu wuxuu ka koob meeluu ka yimaadaba markaa la garan maayo. Marka waxaan soo jeedinaya in qeexidda ereyga xubin in sidan loo dhigo: xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe ama xisbi weynaha, oo halkaa ay raacdo erey Maxaan ku dhaha, xisbi weynuhu raaco, waayo xisbi weynihii baa xubno dee ka koobnaanaya oo dee qaaraanka inay bixiyaan ay tahay oo inay xisbiga u diiwaan gashanaadaan ay tahay. Ereyga hoggaan ee ay guddidu qeexday waxaan soo jeedinayaa in iyadana sidan loo dhigo, oo halkaa hoggaanka waxay guddidu ku qeexday inuu noqdo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha guud. Intaasay hoggaankii xisbiga ku koobtay tala soo jeedinta guddidu. Waxaan soo jeedinayaa in ay laga dhigo hoggaan waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud iyo xubnaha kale ee dastuurka xisbigu tilmaamo. Xisbi walba waa inuu wixii uu ku darsan karo ku darsadaa oo halkaa uu dee ballaarsan karaa. Marka aanu oggolaano oo xeerkani ha u oggolaado inay iyana hoggaanka ka mid noqdaan xubnaha kale ee dastuurka xisbigu uu tilmaamo, xisbi kasta ha ahaadee. Qodobka ujeeddooyinka xeerka ee soo jeedinta guddida, waxaan soo jeedinayaa in faqradda koowaad loo qoro sida faqradda koowaad ee ujeeddooyinka xeerka siday u qorayd way idin wada hor taallaa. Marka waxaan soo jeedinayaa un sidii aan ila tahay in loo bedelo, in la helo xeer loo raaco hannaanka furashada iyo diiwaangelinta ururo siyaasadeed iyo u tartamidda ururada siyaasadeed ee la diiwaangeliyey iyo xisbiyada jiray, ka mid noqoshada tirada xisbiyada qaran ee dastuurku xadiday 10-ka sannadood soo socda. Halkaa waan yar ballaadhiyey ujeeddada. Qodobka xarunta dhexe ee soo jeedinta guddidu u dhigtay sidan: xarunta dhexe ee guddidu waxay noqonaysaa magaalo madaxda, waxaanay ku yeelanayaan wakiilo gobol doorashooyinka dalka. Halkaa waxaan soo jeediyaa in ereyga ku yeelanayaan loo dhigo si optional oo ku yeelan karaan, ku yeelan karaan, oo haddaanay maanta lahayn macnihi inay ku yeelan karaan mustaqbalka la fasaxo. Qodobka muddada xilhaynta guddida ee soo jeedinta guddidu faqradda labaad u dhigayan sidan: xubnaha guddiga midkiiba waxa xilka loo dooran karaa laba jeer oo keliya. Halkaa waxaan soo jeedin lahaa in sidan loo dhigo: xubinta guddida ah ee mutaysata. Halkaa laga yidhi xubnaha guddiga mar labaad baa la wada dooranaya, xubintii mutaysata un in dib loo dooran karo. Dabeedna qodobkii sidan aan u dhigay: xubinta guddida ee mutaysata, waa faqradda labaad, xubinta guddida ee mutaysata waxaa dib loo magacaabi karaa mar labaad oo qura. Macnihii mar hore way dhammaysatay, mar labaad oo qura baa dib loo magacaabi karaa. Halkaana sekadib baa ayaa sekad baa iyana heshay fikraddaasi. Qodobka magacaabidda xubnaha ee soo jeedinta guddida, kol haddii uu madaxweynuhu matalan dee uu laba xubnood la siiyey inuu magacaabo, madaxweynuhu waa inta badan waa guddoomiye xisbi ama dee xisbiguu ka soo jeedaa, isla markaana labada xubnood ee golaha wakiilada la siiyey, mar hadduu golaha wakiiladu ansixintii leeyahay, ansixintii magacaabis inuu isku darsadaa iyana meeshii wax qabta maaha, waayo dee inuu waxna soo magacaabo haddana isagii magacaabay uu ansixiyo runtii waa laga qurux badan yahay, horena dee umay dhici jirin. Markaa inuu golahu ku koobnaado ansixintii, labadii xubnoodoo golaha la siiyeyna markaa in la siiyo si loo dheeli tiro labadaa xubnood ee madaxweynaha, si loo dheeli tiro in la siiyo xisbiyada mucaaridka ah halkaa. Markaa taana intaasaan ku kordhiyey. Labadii xubnood ee bulshada sideedaan u daayey, xubintii qarannadana sideedaan u daayey, labadii xubnood ee dee golahanoo ansixinta lihi marka hore uu qaatay uun baan u wareejin lahaa axsaabta mucaaridka ah. Markaa fikraddaasina sekad dambe iyaduna ay haysataa.
Xuseen, doodaada wado.
Yaa jira markaaba.
Xildhibaan.
Waaye markaa dee mar kasta oo xisbiya la furayaba dee waxaa jira urur la furayo, waxaa jira xisbiya ay ka dhammaanaysa muddadu oo sii jiray ayaa jira.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Xuseen, doodaada wado.
Waaye, markaa taa wuxuu maa dee odhan lahaa, haddii madaxweynuhu teeramka u dambeeye ku jiro wuu magacaabi karaaye, maxaa xisbiyada mucaaridkii hadday iba sanadu harsanya u diidaya? Waayahay, qodobka dhaarta xubnaha guddida ee faqradda labaad ay sidan u dhigeen: xubnaha guddida waxaa lagu dhaarinaya, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaanan ku jirin urur siyaasadeed iyo xisbi qarantoona, horena aanan uga mid noqon. Waxaan soo jeedinayaa
Waa commissionkii, waa dhaarta commissionka weeye.
Waa dhaarti mee dhaar bay soo dhigeen, mid gooniya u dhigeen. Markaa anugu halkaa waxaan sidan aan u dhigi lahaa: dhaarta dastuurka ku qoran maya ee xisbiyadu dee muwaadiniin iyo qaran kale uma shaqeeyaane, waxay u shaqaynayaan guddidan diiwaangelintu axsaab iyo urur bay u shaqaynaysaa. Marka waa in dhaartu sheegtaa, tilmaantaa inay ururadaa iyo xisbiyadaa dhex u yihiin, ay dhex u yihiin oo ay kuwa ma garanaysa inaanay horena uga tirsanayn midnaba, midnabana ka mid noqon doonin, dhexna ay u yihiin, cadaalad iyo sinaana ugu garnaqi doonaan. Dee ay dhaartu ay ma garanaysaa tilmaantaa. Marka waxaan odhan lahaa sidan baan odhan lahaa loo dhigo: waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaanan ku jirin urur siyaasadeed, waa markaa uu ka hadlayo, iyo xisbi qarantoona, horena aanan uga mid ahayn. Waayo in badan baa lagu murmaa, hebel baa sidaa ahaan jiray iyo hebel sidaasuu ahaan jiray. Ha ku dhaarto qofku inaanu ahaan jirin oo uu ahaa qof aan siyaasadda, ma garanaysaa, xisbiyadaba ku jirin. Dad aan siyaasadda ku jirin baynu u doonaynaa halkan, laakiin dad siyaasadda ku soo milmay oo xisbiya soo ahaan jiray oo fikradoodu ay dhinac u janjeedho, dee inay ka garnaqaan ma aha oo ma garanaysa. Marka waxaan odhan lahaa inaan dhaarta ha loogu daro inaanay ka mid ahayn, horena uga mid ahayn, ugana mid noqon kana mid noqon doonin, cadaalad iyo sinaan iyo dhexdhexaadnimona ay ugu garnaqayaan. Qodobka muddada ruqsada, ereygaa ruqsadda malaa xeerkii hore wuxuu isticmaalayay shahaado, erey shahaado. Marka haddaynu imaka soo dhexgelinay qodobo kale oo ka hadlaya ruqsad, dee laba macnuu innagoo shay qura u jeedna baynu laba kelmadood isticmaalay. Xeerkana wixii ma garanaysaa macno qura tilmaamaya in ereyo kala duwan lagu isticmaalo waa mamnuuc xeerarka sidiisaba. Adigoo hal ujeeddo u jeeda inaad kelmado kala duwan ku isticmaashaa waa mamnuuc. Marka waxaan odhan lahaa dee ama aynu ruqsadda ka wada dhigno wax oo dhan, ama aynu shahaado ka wada dhigno wax oo dhan, laakiin yay labadii isdhex yaacay, isdhex yaacay oo ma garanaysaan weliba sakad garaynayo in tii hore shahaadada ahayd waa certificate, certificatekaa loo daayo. Waxaan soo jeedinayaa ereyga faqradda labaad: ruqsadda oggolaanshaha xisbigu ururku waxa uu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toos ah oo loo qabtay ururada iyo axsaabta, isla markaana uu si rasmi ah uga mid noqday saddexda xisbi xeerka si xeerka waafaqsan. Halkaa doorashadii ahayd golayaasha degaanka ayaa guddidu waxay u beddeshay doorasho toosa.
Toos ah.
Doorashada madaxweynuhu waa doorasho toosa, doorashada madaxtooyadu waa doorasho toosa, doorashada golaha wakiiladuna waa doorasho toosa, ta golaha degaankuna waa doorasho toosa. Markaa ma tilmaami karto baahidii imaka keentay inaynu xeerkan amendment ku samayno ee ahayd kol haddii ururadii iyo xisbiyadii ku kala bixi jiray tartanka golayaasha degaanka ee siday dabeed ururada iyo xisbiyadu ugu kala codbataan saddexda xisbi qaran ee ma garanaysaa dee qaranka doorashooyinka dee tooskaa u tartami doona ay ku soo baxayeen, kol haddii tii meesha ka baxday oo imaka taa ay saddexdan xisbiya jiraa uuna ku tartamayaan, duruuftii markaa weli kamay jawaabin guddidu. Markaa inkastoo qodob dambe ku sheegi doono qaabka ay ila tahay in loo dhigo, haddana halkaa doorashada tooska ihi aanu fahamnay inaanay weli baahi loo ma garanaysaa amendment kuma inoogu yimid inaanay doorasho toosa inaanay tilmaamayn. Markii hore golayaal degaan baad ku tartamaysay, maxaad ku tartamaysaa maanta? Ma tilmaamayso doorashada tooska.
Markaa halkaa mar dambaan qodobada dambay ku jirtaa kolley. Waxaan soo jeedinayaa in loo dhigo ereygaa ruqsadda qaadashadeeda sida xisbi ay ka dhacday ruqsaddii xubannimo oo halkaa dee shahaado noqon doonta, shahaadada qaran ama urur siyaasadeed wuxuu ku heli karaa ruqsad xisbinimo qaran ka qaybgalka doorasho toos ah oo loo qabtay xisbiyada ruqsaddu ka dhacayso iyo ururada siyaasadeed ee loo diiwaan geliyo si xeerka waafaqsan ee natiijada doorashada ah kaga mid noqda saddexda xisbi, saddexda tartame ee hela codadka ugu badan. Codadka ugu badan saddexda tartame ee hela ayuunbaa u gudbi doonaa, dee ruqsadda cusub qaadan doonaa, ilaan ururo cusub iyo waxaa tartami doonaa iyo xisbiyadii hore. Markaa inay taasi noqotay qodobkaasina sidaa uu dhigmo oo aanay noqonun dee inta ka qayb gasho doorashada tooska inay ruqsadda helaan, waayo dee 10 baa gelaya urur ama ka badan iyo xisbiyadii hore. Waxaanaynu ka doonaynaa saddex qura ayaynu halkaa ka doonaynaa. Markaa saddexda tartame ugu cod bata ayuunbaa ruqsadda heli doonaa. Faqradda saddexaad ee qodobka, muddada ruqsadda xisbiyada ee soo jeedinta guddiga u dhigeen sidan: xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo degaanka, waxaanay ahaanayaan xisbiyo ku-meelgaad ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Xildhibaanadii iga horreeyey way ka hadleen qodobkaa inaanay meesha qodobkaasi qodob meesha qabta ahayn. Waan sakangareeyey, waxaana soo jeedinayaa in sidan loo dhigo: in xisbi qaran noqdo xisbi ku-meelgaada. Waxaan soo jeedinaya in faqraddaa gebigeedaba meesha laga saaro sababahan soo socda. Horta sideedaba markanaynu waxa qarankeenna runtii foolxumo badan ku ahaa doorashooyin dib u dhaca, doorashooyin dib u dhaca, doorashooyin dib u dhaca. Imaka qiil cusub baa halkani bannaynaysa in haddii xisbiyada ruqsadu ka dhacdo aanay doorasho geli karin, oo markaa hay'adihii loo qaban lahaa doorashada, hadday madaxtooye tahay iyo hadday golo wakiil tahay iyo hadday degaan tahay, ay meesha sii fadhiyaan ilaa inta ruqsad ay kuwaasi soo helayaan. Macnuhu waa qiil cusub oo iyana loo samaynayo muddo kororsiyadii hore inoo daashaday. Markaa horta taas waa fikrad aan leeyahay yaydaa taasi kordhinin oo aanay keenin in muddo kororsiimo ay ku dhacaan. Waa midda labaade, xisbigu mar haddii uu 10 sannadood oo ruqso ah haysto certificate, 10-kaas sannadood inaynu haddana qaybo ka mida kumeelgaar u celinno iyana waa iska horimaan. Labadii qodob baa iska hor imanaya. Xisbigaa 10 sannadood baa ruqsad la siiyey oo sanadka koowaad iyo sanadka 10aad uu isku xuquuq leeyahay. Sanadkiisa koowaad iyo sanadkiisa 10aad isku xuquuq buu leeyahay. Haddana qodob kalaynu wax kaga jarray oo aynu kumeelgaar baynu ka dhigay. Halkaa iska horimaad baa ayaa dee ka imanaya. Markaa taasina horta sababta aan qodobkani meesha ugu jiray ayay ka mid noqonaysaa. Waxay iyana ka mid noqonaysaa sababta aanu leeyahay meesha ha looga saaro. Faqradda afraad ee isla qodobkaa ku qoran ayaa waxay waajibinaysaa in intaanay muddadu ka dhicin xisbiyadaa hore 6 bilood ka hor lasoo bilaabo, maxaan ku dhaha, diiwaangelintii ururada iyo tartankii iyo wixii lasoo bilaabo. Markaa maadaama faqradda saddexaad afraadba ay sheegayso qaabkii aanay ruqsaddu uga dhacayn ee ay ku iman lahaayeen kuwii kale, haddana inaynu jid u bannaynay inay ruqsaddu dhacdo dee ma aha. Marka waa in faqraddaasi meesha ka baxda. Faqraddaas saddexaad waxaa soo jeedinaya meesha ka baxda. Faqradda afraad oo qodobkan u qoran sidan oo tajidaynaysa ah inaanay dee xisbiyadaa ruqsadda 10-ka sannood haysa aanay ka dhicin ee markay ka dhammaanayso ay qaar cusubi la wareegaan hawshii. Faqraddan afraad ee tilmaamaysa ee sidan u qoran baan iyadana waxoogay isbeddela ku samayn lahaa. Markaa sida guddidu usoo dhigtay marka hore waa sidan: ururada cusub iyo xisbiyada ka qaybgelaya doorashada tooska ah Waa in diiwaangelintooda la qabtaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada ruqsadda xisbiyada. Sidaasaa guddidu usoo dhigtay faqradda afraad. Waxaan odhan lahaa sidan ha loo dhigo oo diiwaangelintooda ma aha arrintu diiwaangelin khali ah, waa howlo badan baa dee meesha ku jira oo maxaan ku dhahay guddiga diiwaangelintu ay shaqa ay leedahay. Waxaanu odhan lahaa loo dhiga sidan: furashada marka hore de waa in xisbiyadii la furtaa, diiwaangelinta, qiimaynta, ruqsadsiinta ururada siyaasadeed ee cusub. Waxa la bilaabaya waa bilow, waxa la qabanaya maaha, waa la soo bilaabaya. Waa howlo dee isdaba joogoo soconaya 6daa bilood oo bisha u dambaysa markaa ay doorashadii tartanka ku qabsoomaysa weeye. Markaa waxaa la bilaabayaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbiga. Halkaa ereygii ruqsadii waynu shahaadada xisbiga nidhaa. Doorashada tooska ah ee ururada siyaasadda ee qaatay ruqsadda ururada siyaasadeed iyo xisbiyada qaran ee u tartama ay ugu tartamaan ka mid noqoshada xisbi qaran, xisbiyada qaran ee dastuurku xadiday, waxaa la qabanayaa 30 maalmood ka hor dhammaadka shahaadada xisbiyada. Markaa 6 biloodna waxaa lasoo bilaabayaa hawshii diiwaangelinta, furashada xisbiyada iyo diiwaangelinta iyo qiimaynta iyo ruqsadsiinta iyo kala reebidda xisbiyada ururada dee aan u gudbi kari waaye urur siyaasadeed, ile qaar baa shuruudaha buuxin kari waaye oo haraye. In howlahaasoo dhan 6 bilood ka hor baa lasoo bilaabaya. Doorashadiina waa inay ku qabsoontaa 30 maalmood ka hor dhammaadka shahaadada xisbiga xisbiyada hore haysteen. Faqradda lixaad ee xeerka iyana wax ka bedel baan ka samayn lahaa. Qodobka koowaad ee xeerka ee soo jeedinta guddida waa faqradda shanaad ee guddidu ay u dhigtay sidan: 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Waa sida guddidu u soo dhigtay. Hase yeeshee waa sidii uu qodobka lixaad uu ugu qoraa xeerkii hore weeye. Marka anigu sida imika guddidu usoo dhigtay ma waafaqsaniye, ee waxaan yar qurxinayaa siduu marka hore u qoraa. Marka hore wuxuu qoraa sidan, waa faqradda shanaad ee qodobka lixaad: 10kii sannadood bamar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Hase yeeshee waa in urur siyaasadeedka la abuuraa 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka. Sidaasuu u qoraa. Horta halkaa ereyga abuuri karaa iyo la abuuraya ayaan u bedeli lahaa la furan karaa iyo la furaya. 6 bilood ka hor baa la furan karaa urur siyaasadeed, hase yeeshee waa in la abuura halkaana in la furaa 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo. Markaa ereyga abuurkan la furan karaa ama la furayaa horta ku bedeli lahaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in qodobka lixaad laga lagu in waxaan kaloo soo jeedinayaa in qodobka lixaad lagu daro faqrad lixaad oo iyana sidan u dhigan. Faqraddaa lixaad waa ujeeddada gebigeedaba keentay weeyaan in xeerkani inoo yimaado oo isbeddel lagu sameeyo keentay weeye, faqraddii jidayn lahayd weeye. Faqradda lixaad: xilliga ay furashada ururada siyaasadeed ku beeganto xilli aan la qabanayn doorasho golayaal degaan, waa xaaladda kal dambe taagan oo kale. Xilliyada ay furashada ururo siyaasadeed ku beeganto xilli aan la qabanayn doorashada golayaal degaan, ururada siyaasadeed iyo xisbiyada qaran waxay ku tartamayaan barnaamijkooda siyaasadeed, waxaana lagu kala dooranayaa, waxaana loogu kala codaynayaa magacyadooda iyo astaamahooda. Mar haddii berigii hore dee musharaxiin golayaal degaan iska sharaxaa codadkay helaan ay ku kala baxayeen, maanta waa in astaamahooda oo qura iyo magacooda oo qura calaamadda loogu soo dhajiyaa oo dadku ay ku kala doortaan, ugu kala codeeyaan calaamadooda ama magacyadooda ugu kala doortaan, political programskoodana ay ku tartamaan oo ku ololeeyaan oo ku kala bandhigaan oo dadku ku kala dooran karaa.
Halkii awal hore dee ay xildhibaanna intay sharaxaan ololayn jireen oo ay codka keeni jireen, maanta codka ururkii ama xisbigii ayaa toos u doonanaya oo dadkii ka doonanaya. Calaamadaha loo dhigay ee warqadda ballot paperka ugu taalla ee magacyadooda iyo astaamahooda aana loogu kala codaynaya, halkii awal hore musharaxiinta loo codayn jiray. Marka qodobkaasina waa qodobka gebigiisuba inoo keenay in xeerkani isbeddel uu noqdo lagama maarmaan. Faqradda toddobaad ee isla qodobkaa lixaad, waxyaalaha waa qodobka toddobaad maya, waxyaabaha ka reeban, maxaan ku dhahay, xisbiyada ama ururada. Faqradda lixaad ee ay guddigu soo jeedisay in lagu kordhiyo qodobka, waxaan soo jeedinayaa in lagu koobo intan. Si ballaadhan bay u dhigtay guddidii, oo matalan haddii aan akhriyo qodobkaa toddobaad guddidu sida u dhigtay, waxay guddidu u dhigtay urur, waxay u dhigtay xisbi urur kasta waxaa ka reeban in hoggaanka xisbiga ururku gudihiisa, guddidiisa fulinta iyo golaha dhexe loo doorto si aan daahfurnayn oo duuduub ah. Dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta waxaa loo dooranayaa qof qof si gacantaag ah, waana in xubinta la dooranayaa goobjoogto goobta joogto goobta doorashada. Waxaa goobjoog ka noqonaya guddida iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si ay ula socdaan hufnaanta hannaanka doorashada iyo sugidda in loo maray si xeerka waafaqsan. Faqraddan waxay isku dartay wixii reebanaa iyo wixii la oggolaa. Wixii reebanaa labada laynee horaa ayaa wixii reebanaa, qodobkuna reebanaa buu ka hadlaya. Labadaa laynee hore wixii reebanaa bay waafaqsan yihiin, inta ka dambaysaana wixii laga doonayay ayay markaa labadii isma raaci karaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu koobo faqradda ah intan: xisbi urur kasta waxaa ka reeban in xubnaha hoggaanka xisbiga ama ururka loo doorto si aan daahfurnayn ama duuduuba. Waa hoggaanka baan markaa anugu intaa ku koobay. Haddii la yidhaahdo golaha dhexe oo ay xisbiyadu ku kala badan yihiin, ama maxaan ku idhaahdaa guddiga fulinta oo isna sidaas leega, oo markaa boqolaal noqonaya, boqolaal qof mid walba goonidiisa ha loogu codeeyo, realistic ma noqon mayso, ma noqonayso, waa unrealistic. Waayo 500 oo qof oo golo dhexe ah iyo 60 ama 70 guddi fulineeda, marka la yidhaha qof weliba halkaa hayse soo taago oo keli keli ha loogu codeeyo, imise maalmood baa la fadhiyaya halkaa? Waxaan qabaa inay taasi tahay waxaan suurtagal ahayn. Dabadaha inta badan lagu soo jiciyaayo, lagu soo heshiiyaayo, liis ma garanaysaa laysla ogolaya baa inta badan meesha yimaada, hadduu guddi fulineed yahay iyo hadduu golo dhexe yahay. Marka dee liis uunbaa la akhriyaa oo liiskaas uunbaa la ansixiyaaye, haddii la yidhaha xubin walba gooniha loogu codeeyo, dee waxaan la fulin karan bay noqonaysaa, waxaan la fulin karan. Marka waxaan soo jeedinayaa in intaa dambe golaha dhexe iyo guddiga iyo guddiga fulinta qof qofka loo ansixinaya laga saaro, ee ay si wada jir ah iyagu ay hadhowto, ma garanaysaa, iyagoo liisa sidii dee awal horeba ay ahaan jirtay xisbiyadu u mari jireen in loo daayaabaan. Marka in intaa hore un lagu koobay oo hoggaanka ay ku koobnaadaan u qoran. Waayahay, qodobka 10aad, sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbi urur. Faqradda koowaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sidan: ay ka qayb qaadato samaysanta, halkaa samaysanta bay dhigto, waa timing yarar baa ku jira, samaysanta urur kale ama ka qayb qaadato howlo xisbi kale. Waxaan soo jeedinaya in loo qoro sidan: ay furato urur, ay furato urur kale ama ka qayb qaadato furashada urur kale ama howlaha xisbi ama urur kale. Intaasaan faqraddaana qaabkaasaan u dhigi lahaa. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in faqradda shanaad ee qodobkan 10aad soo jeedinta guddida xagga dambe laga raaciyo. Waxa weeyaan qodobkaas waa waxaanu ka hadlaynaa waa qodobka 10aad ee soo jeedinta guddiga, faqradda shanaad ee guddida ee u dhigan sidan: guddida waxa waajib ku ah inay dhegaysato isla markaana deristo asbaabaha go'aanka Sidoo halkaa malaa sidoo kale baa loo jeedo, kaladii baa ka baxday. Markaa sidooda in laga saaro iyo cabashada xubinta ama xubnaha. Waxaan soo jeedinayaa dee inay guddidu inay ciddii soo cabatay u dhegaysata maahae, waa inay difaacii xisbigana dhegaysataa oo xisbigiina dee ay dib ugu noqotaa xisbigii ay ka cabanaysay xubintu, iyadana dee inay dhegaysataa waa laga maarmaan, oo labadii dhinacba ay dhegaysatay intaanay go'aanka soo saarin. Marka waxaan soo jeedinayaa in xagga dambe laga raaciyo, faqradda xagga dambe laga raaciyo iyo difaaca xisbiga ama ururka ee go'aanka lagaga waxaan leeyahay ee laga cawday, ee laga soo cawday, xisbigii ama ururkii laga soo cawday, isagana waa in dee go'aankiisa uu difaacdaa oo difaacii go'aankiisa la dhegaystaa. Waayahay, waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in faqradda toddobaad ee isla qodobkaa 10aad iyadana loo dhiga sida marka hore waxay u qorayd: waxaa u bannaan xubin ama xubnaha inay cabasho u gudbiyaan maxkamadda sare haddii ay ku qanci waayaan go'aanka guddiga 14 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta guddigu ku dhawaaqday. Halkaa maadaama guddigu go'aamin karto inay go'aankii xisbiga ama ururka ay buriso, dee waa inuu xisbigu ka go'aan qaadan karaa, ka caban karaa oo uga caban karaa maxkamadda sare. Markaa faqraddan hore may tilmaamin in xisbigii ama ururkii uu cabasho qaadan karo, ee guddidii marka hore cabanaysa ubay tiri waxay cabasho u qaadan kartaa maxkamadda sare. Marka halkaa waxaan soo jeedin lahaa in sidan loo dhigo in dhinaca ku qanci waaya, ilaa laba dhinac baa meeshii jooge, oo dhinaca go'aankooda la buriyo, haddii go'aankii xisbiga la buriyo ama ururka la buriyo, dee markaa waxaa u bannaan ururkii ama xisbigii inuu maxkamadda sare uga rafaan qaato. Haddii go'aankii la ayidana, ciddii cabatay inay dee qaadato racfaan, ay maxkamadda sare u rafaan qaadato. Marka labadii dhinacba waa in loo banneeyaa inay racfaan u qaataan maxkamadda sare. Markaa faqradda aan soo jeediyey labada dhinac bay tilmaamaysaa. Dhinacyadii waxaan u dhigay sidan: dhinaca ku qanci waaya go'aanka guddida waxaa u bannaan inay cabasho u gudbiso maxkamadda sare muddo 14 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa maalinta guddidu ku dhawaaqda go'aankeeda, iyadoo xukunka maxkamadda sare noqonayo kama dambays. Halkaasaa markaa ay ku go'aysaa. Waayahay, qodobka 12aad, muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Faqradda labaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sidan: qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan muddadii xisbigaasi jiray. Halkaa haddaynu nidhaahno muddadii xisbigaasi jiray qofna laba goor ma qaban karo, soo umaynaan bannaan inuu urur cusub furan karo oo uu kaa guddoomiye ka noqon karo mid aan kii hore ahayn. Intaa dambe ee ah muddadii uu xisbigaasi jiray waxay jidaynaysaa xisbigaasuu baynu u diidnay inuu laba goor wax ka badan ka qabtee, xisbi kale oo cusub inuu furo ama mid kale ku biro ka noqdo umaynaan diidin. Marka waxaan soo jeedinayaa in intaa dambe laga saaro si ay mamnuucba u noqoto. Sii hayo hadda way u bannaan tahay inuu ka tanaasulo. Eeg hadda, maxaynu markaa ugu qasbaynaa inuu sii hayo? Waa sii hayn karaa oo optional in laga dhigo weeye. Markaa sidan ha u dhiga tabaan odhan lahaa: guddoomiyaha xisbi ee loo doortay madaxweyne wuxuu xilka guddoomiyenimo hayn karaa muddaxileedkiisa madaxweynenimo ee koowaad. Hadduu taa koowaad hayo oo uu markaana ku tartamo, teeramkiisa labaad uma baahnaba dee. Oday ha noqdo, xisbiyada o dhan u wada madaxa un ha noqdo oo ha wareejiyo guddoomiyennimadii. Markaa teeramkiisa madaxweynenimo ee hore oo qura ayuu dee kii u baahdaa hayn karaa, kii kalena iska ka bixi karaa. Marka halkaa uu hayn karaa baan ayaa runtii optional baan ka dhigay. Qodobka 19aad, hantida xisbi urur, faqradda lixaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sidan: qoondada miisaaniyadda ee xisbiyadu ka helaan dowladda waxay ku bixinayaan ijaarka iyo howlwadeennada xafiisyadooda gobollada iyo degmooyinka. Waa yar qurxiyo, waxaan u dhigay u sidan: ijaarka unbaa dee horta kelmaddii aynu dee inagu dhaqanka u lahay waa kira dee. Marka Dee ereyadeenniba maaha ee meeshaan ka saaro, kirooyinka baan anugu taa ku bedelay, oo dee dadkeennu waxay wada fahmi karaan ereyadeenna inaanu dee ka tagna maaha. Marka waxaan u dhigay qoondada miisaaniyadda ee xisbiyadu ka helaan dowladda waxay ku bixinayaan kirooyinka xafiisyadooda xarunta dhexe, oo marka hore laga booday. Gobolladunbaa laga bilaabay iyo degmooyinkuunbaa la yidhi way ku bixin karaan. Xarunta dhexe looma bannayn inay ku bixin karaan sida guddidu usoo dhigtay. Marka waa inay xarunta dhexe iskaga bixin karaan, xarumaha gobollada ku bixin karaan, kuwa degmooyinka ku bixin karaan oo kirooyinka xafiisyada oo dhan ku bixin karaan, isla markaana gunooyinka howlwadeennadooda xafiisyada ka howlgalana ay ka bixin karaan. Marka halkaana ereyga gunooyinka ayaan soo geliyey oo qodobka waa sidaas umbaan u yar qurxiyey. Qodobka lambar looma samaynaya ah habraaca ganaax, faqradda labaad ee u dhigan sidan: 2, haddii xisbi ay ku caddaato xagjirnimo, cunsuriyad ama inuu baahinayo mabaadi' ka dhan ah shareecadda Islaamka, qarannimada Somaliland iyo wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guddidu kala noqonaysaa ruqsadda. Horta halkaa waxaa lagu qoray runtii dembiyo waaweyn oo dee matalan xisbiga xagjirnimo lagu eedeeyey ama cunsuriyad lagu eedeeyey ama inuu baahinayo mabaadii shareecadda Islaamka ka soo horjeeda, ma garanaysaa, lagu eedeeyey, ama qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ama dastuurkuba wax, ma garanaysaa, ka soo horjeeda fulinaya. Horta waa dembiyo waaweyn, laakiin wuxuu baan diiday inay guddidu awooddaa ay ruqsadda kula noqonaysa iyadu qaadato, isa siiso, ay keligeedu ruqsaddii la noqon karto. Marka waxaan soo jeedinayaa in dembiyadaa marka xir urur ama xisbi lagu soo eedeeyo dembiyadaa inay guddidu dacwad uga furto maxkamadda sare, dacwad uga furto oo dee amaha lagu hela amaha laga waayey uu heer ile waa dembiye, uu dembigaa criminalkii maxkamadda tago oo wixii kaga caddaada halkaa maxkamadda sare hadduu ku caddaado ay buriso iyadu markaa ruqsadiisii ay buriso. Ha iyadu markaa ilan guddida hay-ad garsoorna noqon mayso, administrativena noqon mayso, labadii isku heli mayso. Marka iyadu ganaaxyada iyo, ma garanaysaa, talooyinka iyo soo jeedimaha iyo digniinaha iyobay leedahay iyo ganaaxyada lacageed. Laakiin inay tidhaa xisbi dadweyne u doortay, maxaan ku dhahdaa, intaasoo boqoloo kun oo qof ay doorteen oo ay, ma garanaysa, u soo saareen xisbinimadiibaa toddobadaa xubnood ay burinayaan uun, iyadii oon maxkamadda isla gelin oo aan dembigu ku caddaanin, dee si sahaalaha baa looga qaadaya markaa ruqsadii. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo qoro sidan: haddii xisbi lagu eedeeyo xagjirnimo, cunsuriyad, marka halka marka hore la yidhaha ay ku caddaato ayay ahayda, ma garanaysa, dee goormay ku caddaatay? Intaa ruqsadda kale noqon buu ku caddaaday, halkay kaga hor caddaatay, yaa ku caddeeyey? Marka waxaan haddii xisbi lagu eedeeyo xagjirnimo, cunsuriyad ama inuu baahinayo mabaadi' ka dhan ah shareecadda Islaamka, qarannimada Somaliland iyo wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guddidu dacwad uga furaysaa maxkamadda sare oo awood u leh in haddii dembiyadaasi ku caddaadaan ay buriso ruqsaddii xisbinimo ee xisbigaas. Waayahay.
Daaya, daaya.
Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in faqradda saddexaad ee qodobka habraaca ganaax ee isna u dhigan sidan: haddii xisbigu ku qabsan waayo shirweynihiisa ama shirka golaha dhexe muddo, halkaa lama qabin, ku qabsan waayo, halkaasaa lagaga tegay, guddida ayaa go'aan ka gaadhaysa baa la yidhi si waafaqsan xeerkan oo aan meel laba lagu tilmaamin. Guddidu waxay awood u leedahay inay ganaaxaan ama ruqsadda kala noqdaan iyo inay soo qiimeeyaan xaaladda shirarku u qabsoomi waayeen. Muddana may sheegin. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in faqraddaana loo dhiga sidan: haddii xisbi ku qabsan waayo shirkiisa golaha dhexe ama shirweynihiisa xilliga uu jideeyey xeerkani ama dastuurka xisbigu, guddida ayaa soo baadhaysa sababaha ay u qabsoomi waayeen shirarkaas. Way soo baadhaysaa, iyadoo haddii aanay jirin sababo lagu qanci karaa oo shirarkaasi ku qabsoomi waayeen ay guddidu awood u leedahay.
Xildhibaan Saciid. Shaaha xafiiskaaga ku soo cab.
Ay guddidu awood u leedahay inay ganaaxdo, inay ganaax lacageed oo aan ka badnayn 50,000, 50 milyan oo Somaliland ku xukunto xisbiga, isla markaana u qabato muddo macquul ah oo xisbigaasi ku qabsado shirkiisa golaha dhexe ama shirweynihiisa hadba ka baaqday kuu yahay. Qodobkaana sidaasaan u dhigi lahaa. Ganaaxa lacageed weliba oo aan ka badnayn markaan leeyahay, waa in dee ay guddidu u isticmaashaa si tadriijiyana, oo dee digniinaha hore khafiif buu noqon karaa. Haddii, ma garanaysa, mar labaad uu qabsoomi karo, way u yar xoojin kartaa. Marka maximumka ay ku ganaaxi kartaa unbaa noqon kara 50,000, 50 milyan oo Somaliland. Marka qodobkaas saasaan u dhigay. Ereygii ruqsadday ka qaadaysaa meesha waan ka saaray, baaristana waan horraysiiyey oo intay soo baadho, haddii dee sababo lagu qanci, mar baaba dee dhici karta in duruufo force majeure ay yimaadaan oo ay shirku u qabsoomi waayo. Waa duruuf, waa wax lagu qancaa weeye kaas. Marka haddii sababo lagu qanci kari waayaa weli meesha ay yimaadaan, ayuunbay guddida markaa tallaabo qaadi kartaa ganaax lacageeda xisbiga. Oo dimuqraadiya baynu koraynaa, dee waa inay shirarkana aynu bannaynaa oo inay qabsoomaan shirarku aynu xoojinnaa oo dimuqraadiyadda dhiiri gelinnaa, ma garanaysaa? Isla markaana dee waa inaynu ka ilaalinaa wixii, ma garanaya, xisbiyada dhaawac weyn ku ahee guddidu inay dee ruqsadda si sahlan uga qaado oo kale iyo waxyaalaha. Marka anigu runtii intaana iyana seka dambe heshay inahaasaan runtii anugu ka soo diyaariyay xeerka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhegeysiga ay dhegeysateen. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waa Gmail miya?
Shirgudoonka, saxaafadda, mudanayaasha golaha, martida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doodayda ku bilaabayaa dardaaran aan la dardaarmayo mudanayaasha iyo golaha. Waxaan ku adkaynayaa oo inana xusuusinayaa in muddaxileedkii golahani gebageba yahay, xeerarkana inaynu u samayno mustaqbalka lagu jaangooyo oo aan lagu jaangooyn xaaladda markaad muuqato oo qura iyo duruufaha markaa ina hortaagan, sababtoo ah xeerkani wuxuu noqonayaa xeer dad jiilka dambe lagu dhaqo oo la yidhahdo war kuwii. Waxaan kaloo leeyahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cimri dhammaadana ceeb laguma sagootiyo. Marka xeerarkan aynu midiroortaynayno ee dabada ka eriyayno, waxaan anigoon lahaa muddo yaroo gaaban aynoo hadhay aynu ka fiirsanno. Halkan haddaan gudagalo xeerka, erey bixinta, ereygii ugu muhiimsanaa ee ay ahayd in lagu soo daro laguma soo darin. Guddida gaarka ah waxay soo diyaarisay wax ka beddelkani may soo jeedin, waxay uga jeedaan doorasho toosa. Doorasho toosa xildhibaankii iga horreeya macneeyey, waa doorasho markay yimaadaan duruufo ay ku qabsoomi weydo ama la horqabto, sida maanta oo kale habkii wax lagu dooran jiray ee golaha deegaanka. Waa in xisbiga lagu doortaa political programkiisa, loogadiisa, ashkhaasta hogaaminaysa, waxa saas oo kale ah. Doorasho toosa saasaa looga jeedaa inay ku daraan bay bixinta. Marka kumay daran, way ka boodeen. Waxaan soo jeedinayaa in iyadoo sida faahfaahsan ee xildhibaankii iga horreeyey uu u sheegay doorasho toos waxay tahay in lagu soo daro. Erebixintii baan ku jiraa weli. Xubin waxaa lagu soo koobay, waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, fulinta iyo golaha dhexe. Taageerayaashii faraha badnaa ee la sii jaano kaarhka ay axsaabtu siiso ee donationka bixiya ee xisbi weynaha ee shirweynaha marka la qabto General Assemblyga soo camira, waa xubin ka mid ah ama shirweyne, xubin shirweyne weeye. Marka xubintaa shirweyne ee taageeraha waa in lagu soo daraa. Waxaa kaloo halkan lagu soo erebixinta la yidhi hoggaanka xisbiyada, waxaa loola jeedaa Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha guud. Arrinkaa anigu waxaan odhan lahaa way ka ballaaran tahay arrinku intaa. Qaab dhismeedka xisbiyada waxaa loo raacaa xeerka xisbiga. Anigu halkan waxaan u arkaa in lagu bartilmaameedsanayo xisbiyada mucaaradka ah oo ay u dhisan yihiin hoggaan iyo jagooyin kale oo uu jideeyey xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu. Xisbigu structurekiisa xeerkiisu ku dhistaa. Marka inagu ilaa iyo waa adigoo yidhaahda inagu waynu diidaneen, waxaynu wax kasta ku nidhaa maxkamaddaa berigana soo faragelisay xeer hoosaadkeenna, xeer hoosaadkeenna kama garnaqdaan baanu nidhi. Xisbiyaduna waa saas oo kale, dastuur bay leeyihiin, qaab dhismoodkooda dastuurkaasay ku caddeeyaan. Waxaan soo jeedinayaa in aan halkaa la taaban oo hoggaanka xisbiga la yidhaahdo ha loo daayo xeerka xisbiga. Magaca xeerka weli maan aragtee xeer guddigan waxay imaka yidhahdeen magaca xeerkan waxaa loogu yeedhayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta. Dee 9 goor baa xeerka wax ka beddel iyo amendment lagu sameeyaa, dee magacii wax ka beddelka loo bixinaya weli maan arag. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeerkan loo daayo sidiisii hore ee xeerka nidaamka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Ujeeddooyinka xeerku waa in la helo xeer loo raaco halkan kala xulista waxa weeyaan furashada in laga dhigo weeyaan halkaa xisbiyada iyo diiwaangelintooda. Laba, in lagu jideeyo mas'uuliyadda guud ee xisbiyada, hoggaanka iyo hanaanka xilgudashadooda. Marka waa halka waa faragelintii ayaa socota xisbiyada xeerkooda. Marka waxaa meesha lagu soo daray in lagu jideeyo mas'uuliyadda guud ee xisbiyada, hoggaankooda iyo hanaanka xilgudashadooda. Halkaa hoggaankooda laga saaran odhan lahaa, xisbiyada xeerkooda ayaa loo raacayaa baan arrinkaana odhanayaa. Waa qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa in lagu dhiso guddida diiwaangelinta. Guddigii baa iminka dhisaya. Guddida yaa kala dirayba, weli mushaarkii bay qaadata, way fadhidaa, cid kala dirtay waanay dhisan tahay. Horta waa in la kala diraa si dib loogu soo magacaabo ayaan odhan lahaa. Magacaabiddii baa markaa malaa ku xigta. Waxaan halkan xarunta dhexe ee guddida waxay noqonaysaa magaala madaxda, waxayna ku yeelan karaan, ku yeelanayaan maaha, ku yeelan karaan wakiillo gobollo doorashooyinka dalka ku yeelanayaan, waa amar, ku yeelan karaan weeyaan. Qodobka muddada xilka xilhaynta guddiga, muddada waxaa ka mid ah qodobka labaad, xubnaha guddida midkiiba waxaa xilka loo dhaarin karaa laba jeer oo keliya. Xildhibaankii iga horreeyaan ku raacsanahay. Waxaa halkaa laga dhigo xubinta guddida ee mutaysata ayuunbaa mar labaad loo dhaalin karaa, ma aha dhammaantood ayaa loo magacaabi karaa inay ka mid noqoto guddida. Waxaan halkan magacaabidda xubnaha guddida waxay ka imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulo. Kow, laba xubnood waxaa soo xulaya shirguddoonka golaha wakiilada. Laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay. Hal xubin oo ay soo xuleen ururada qareennada. Golaha wakiiladu ma wada yeelan karo magacaabid ama xulid iyo ansixin. Soo jeedinta guddiga gaarka ah waxay golaha ka dhigtay prosecutor, xeer ilaaliye, prosecutor, xeer beegti, jury iyo xaakim, judge. Adigii baa Soo magacaabaya, haddana adiga baa ansixinaya. Sharci ay raacsan tahay iyo meel ay shuruucda dalka kaga taallaa inaan intaad adigu magacaawdo aad mataqana haddana adigu ansixiso. Waxaan kaloo odhan lahaa guddida qareennadu ururada bulshada ay ka tirsan yihiin, hay'ad dowladeed oo dhisan oo saddexda dhadhaar ee dowladda ku jira maaha. Marka haddii ururadii bulshada la siiyey inay laba qof, waan raacsanahay in la siiyo oo mid haween tahay, intaas waa okay. Ururada qareennadu qofkooda waa in la siiyaa qoladii marka ilaa habkan waa habkii lagu soo magacaabi jiray commissionka, waa in la siiyaa guurtida. Guurtidu waa inay soo magacaawdaa qof, laba qof waa inay soo magacaabaan ururada bulshadu, laba qof waa inay soo magacaabaan mucaaradku, xisbiyada mucaaradku, labana uuna soo magacaaba madaxweynuhu, sababtoo madaxweynuhu wuxuu ka tirsan yahay xisbi, ama guddoomiyaha u noqdo ama yaanu ka noqone, xisbi baa soo doortay, xisbigii baa laba la siiyey. Marka xisbigaa labadiisii la siiyey waa sidii commissionka. Mucaaradkuna laba xubnood ayay xaq u leeyihiin in iyagana la siiyo. Sidaa ayaan anigu markaa aan soo jeedin lahaa. Halkan dhaarta, qodobka dhaarta, inta hore o dhan waan ku raacsanahay inaanu xisbi ku jirin, inaanu xisbi ka mid noqon doonin, inaanu ka mid ahayn, kana mid noqon doonin, laakiin cadaalad iyo sinaan ugu garnaqi doono ururada iyo xisbiyada. Waa in intaa lagu daraa inuu cadaalad iyo sinaan xisbiyada ururada ugu garnaqi doono. Dhaarta intaa lagu daro. Muddada ruqsadda xisbiyada, xeerkii hore ee markaanu amendment ku samaynaynay 2011 ee aan ururada la furayey, ama ambassador baana lagu xareeyey, guddiga arrimaha gudahaanu ahayn. Aniga inta guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye wuxuu ahaa Siciid. Inta badan 12-ka wixii ka dambeeya anaa la wareegi jiray, muxuu ahaa, shir guddoominta, oo waktiga dee 12-ka wixii ka dambeeya ilaa habeenkiina golahaanu iman jiray oo waxa muddaana loo qabtay inaan lagu keeno. Marka waxaanu ka dhignay shahaadad, halkan waxaa laga dhigay ruqsad. Marka xeerkii qaybo badan baa waxaa ku jira shahaadad, xaggana waxaa ku jira ruqsad. Meel kasta oo ruqsadi ku qoran tahay waa in loo bedelaa shahaado, shahaadad ayaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo jirta qodobka saddexaad ee ruqsada xisbiyada, wuxuu ka dhigayaa xisbiyadii oo shahaadadii haysta ayuu ku meelgaadh u celinaya. Marka halkaa waxaa ka conflict baa ka abuurmaya, buuq baa laga abuurayaa. Waxaan anigu odhan lahaa totally waan ka saari lahaa qodobka saddexaad, muddada ruqsadda xisbiyada waan ka saari lahaa. Qodobka lixaad, sanad, qodobka lixaad farqadiisa shanaad, 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa, ha laga bedelo, ha loo bedelo, la furan karaa. Xisbiyada aanay dhicin ruqsadoodu inay u baahna, inaan uma baahna, waa xisbiya horta jira, lama abuurayo dee oo imika lama furanayo, way furan yihiin. Marka diiwaangelinta inay tagaan mooyaane waxay haystaan valid license, shahaado valid ah iyo qaanuuniyad shakhsi ah, sharciya, legal status ama personality. Marka anigu qodobkan hadaltiraan u arkaa saddexaad, farqadda saddexaad ee qodobka lixaad waa hadaltiro iyo inay confusion ay abuurto oo xisbiye jira oo sharciyad qaanuuniya leh oo shahaadada haysta in la yidhaahdo haddana halkaa loo celiyo. Marka taa waan ka saari lahaa oo anigu qodobkaa waan ka tuuri lahaa. Qodobka toddobaad waa laba qaybood.
Qodobka toddobaad wuxuu sheegayaa waxyaabaha ka reeban xisbiyada iyo ururada. Waxyaalaha ka reeban buu sheegay, haddana wax kale oo dheeraada ayaa lagu daray. Marka ilaa joogsiga hore ee full stopka ah, xisbi urur kastaa waxaa ka reeban in hoggaanka xisbiga, ururka, guddidiisa fulinta iyo golaha dhexe loo doorto si aan daahfurnayn oo duuduuba. Duuduubka iyo daahfurnaantaas waa waxaanu golaha intaa ka qaylinaynay, ma ogolin in lagu doorto. Laakiin waxaan odhan lahaa waxaa soo socda hadal tiradan faraha badan leh ee aan sharciga waafaqsanayn ee lagu daba daray ee soo socota. Dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta waxaa loo dooranayaa qof qof si gacantaaga, waana in xubinta la dooranayo goobta joogto. Goobta doorashada waxaa goobjoog ka noqonaya guddida iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si ay ula socdaan hufnaanta hannaanka doorashada. Dee xisbigii maxkamad ma saaraa oo prosecutorkii kiiskumuu soo oogin oo maxkamad meeshu ma aha. Xeer ilaaliya horta haba uu yimaadaa ma jirto. Macquulna ma aha 1000 qof oo golaha dhexe ah in mid mid loogu codeeyo, gacanta loogu taago. Marka anigu qaybta horun baan dayn lahaa si daaf ah seconded u helay. Waxa weeyaan liiskii in la keeno, liiskii oo daah furan, in hebel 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 mar la akhriyo, in hal mar gacanta loo taago liiskii oo dhan. Duuduub maaha, hebel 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 waa la xaadiriyey gacanta, laakiin qof kasta hal qof qofa looga codeeyo caqligal maaha. Xeeraali ha joogo, caqligal maaha, meeshuna maxkamad maaha. Xuquuqda muwaadinka. Muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudaha xeerkan baan u malaynayaa inay u jeedaan xeerkan ayay halkaa waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato howlaha siyaasadda. Kaas waa iska okay, typing error kaasu mansaxay. Waxaa kaloo jirta qodobka 10aad, sababaha lagu waayi karo xubnimada urur inay ka qayb qaadato urur kale ama ka qayb qaadato hawl xisbi. Waxa weeye inay, waxaan halkaa ka dhigi lahaa ka qayb inay furato urur ama ka qayb qaadato furasho xisbiye kale. Qodobka shanaad waxa weeye qofkii cabanayay baa la yidhi guddiga ha u tago. Haddii aad cabasho qaadayso waa mudic iyo mudaacale. Marka labada qof, labada ama urur ha ka cawdo ama xisbi ha ka cawdo, ciddii ka cabanaysana waa inay meesha joogaan. Sidaasaa garta lagu qaadaaye. Qofkii cabanaya oo keliya guddiga uu tagan. Qodobka shanaad waa in lagu daraa iyo waa in la dhegaystaa cabashada qofka cabanaya ee difaaca ururka xisbiga laga soo cawday. Waxaa kaloo jirta qodobka lixaad farqadiisa C, inay wa ka beddesho. Marka halkaa waa wax ka beddesho go'aanka hore, marka waa typing error halkaasina. Qodobkan 10aad farqadiisa toddobaad ee ay ku soo kordhiyeen guddigu, waxa u bannaan xubinta ama xubnaha ay cabasho u gudbiyaan maxkamadda sare haddii ay ku qanci waayaan go'aanka guddida 14 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta guddidu ku dhawaaqdo. Waxaynu hore isla garanay in ay administrative ay yihiin maxkamaddii sare. Dhulkii Somaliland baa walay wixii administrative, maxkamad administrative court la yidhaha ayaa caalamka la geeyaa wixii maamulka cabanaya. Arrin maamul waa sax, arrinkana waa arrin maamul, laakiin anigu waxaan odhan lahaa guddigii fulinta ayaa go'aan riday. Hadduu ku raaco guddida kale ee diiwaangelintu ururadu, hadday ku raacaan guddigaa fulintu ha noqdo final. Markastoo maxkamadda sare qofkan cabanaya waa xubin xisbi ka tirsan oo la soo eedeeyey. Marka anigu final ha noqdo ayaan odhan lahaa.
16aad farqadiisa shanaad, qodobka 16aad wuxuu odhanayaa: hogaamiyayaasha xisbi urur siyaasadeed, guddoomiyaha ku helay xilka si waafaqsan shuruudaha qodobkan wuxuu muddo xiliyeedkiisu soconaya 5 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta shirweynaha xisbiga lagu doorto. Guddoomiyaha xisbi ee loo doortay madaxweyne wuxuu xilka sii haynaya, sii hayn karaa, halkaasna waa sii hayn karaa baan ka dhigayaa. Qaybta lixaad, warbaahinta iyo hanti dhowrka iyo hantida xisbi urur siyaasadeed. Xisbi urur siyaasadeed waxa uu xaq u leeyahay inuu abuuro ilo warbaahineed. Xeerka hore waxaa ku qoran inuu yeesho warbaahin. Wuxuu u qoraa urur siyaasadeed waxa uu xaq u leeyahay inuu abuuro warbaahin u gaara. Halkan sababtay uga bedeleen guddigu anigu garan maayo. Ilo warbaahineed waxa weeyaan waa media resource. Marka hadalkaas waxa weeyaan warbaahin u gaara in loo daayo. Waxaan soo jeedinayaa qodobka waa xisbi qaran iyo waxay idhahdeen warbaahin iyo xeerarka dalka ee khuseeya warbaahinta gaarka ah. Marka waxay ka dhigayaan warbaahin si gaara loo leeyahay oo tii shicibka oo kale ee cashuuraha laga qaadayey, TV-yada imika ma taqaannaa sida gaarka loo leeyahay, jaraa'idka sida gaarka loo leeyahay. Marka waxa weeye waa xisbi qaran, ma aha warbaahin macaash doon ah. Ma habboona ereyada ilo warbaahineed iyo warbaahin gaara iyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo daayo sidii hore ee xeerku ku qorayd oo ah xisbi urur siyaasadeed wuxuu xaq u leeyahay inuu abuuro warbaahin u gaara si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka khuseeya ee warbaahinta. Waa intaa. Yaa nala hoosgelinin cashuur dowladdani lacag ururs midhan bay wadatahay. Waxaan halkan aan gaadhay hantida xisbiga. Waxay yidhaahdeen hanti dhowraha ayaa gelaya xisbiyada, xisbiyadu donation dadkoodaa siiya. Hanti dhowruhu baanka Somaliland ayaanu gelin oo gaar ah. Sidoo kale hanti dhowrka guud ee dowladdu wuxuu baaris ku samayn karaa habka loo adeegsaday kabka dowladda ee loo qoondeeyey miisaaniyadda dowladda iyo hantida kale ee xisbigu ku helay si xeerka waafaqsan. Intii laga helay dowladda iyo intii donations ay ku bixiyeen xubnuhu iyo intii dabadda aanu ka soo ururinay, wixiiba waanu isku daraaye. Hanti dhowru muxuu ka kala garanayaa? Ma intii dowladda meel gooniyo buug loo samaynaya? Marka arrinka anigu waxaan oran lahaa ha laga saaro. Ma aha shaqada hanti dhowrka, ma aha in uu lacagta xisbiga fargeliyo ee waanu ku dawaqaya. Qoondada miisaaniyadda ee ay xisbiyadu ka helaan dowladda waxay ku bixinayaan sidii xildhibaankii u horreeyey kirooyinka waan ku raaxsanahay, ijaar waa ma taqaannaa lagu bedelo kirooyinka, waa sax, iyo howlwadeennada xafiisyada gobollada iyo degmooyinka iyo xarunta dhexe. Howlwadeennada ama xarunta dhexe ha joogeen ama gobollada degmooyinka ha joogeen, xafiisku guri degmaha ka furaado, xarunta dhexe ha ahaado, dhammaan waxaa in lagu bixin karo ayaan anigu taageersanahay. Habraaca ganaaxa guddida saynu isla garanay, guddidan diiwaangelintu waxay leedahay administrative duties, waajibaad maamul, not judicial matters. Wax cadaalad ku saabsan iyaga shaqadooda maaha. Marka qodobka labaad oo Maadaama iyagu waajibaadkoodu waa mid maamul, ma aanu ahayn mid garsoor. Haddii xisbi ay ku caddaato, haddii lagu eedeeyo wey halkaa caddaato, weli lama caddayn, maxkamad lama geyn, in lagu haddii lagu eedeeyo xagjirnimo, cunsuriyad ama inuu baahinayo mabaadi ka dhan ah shareecada Islaamka, qarnimada Somaliland iyo wax kastoo ka hor imanaya Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guddidu kala noqonaysaa ruqsadda. Waa eedayn weyn oo gross ah. Maxkamad tan oo kale maxkamadda sarun baa ka garnaqdaa. Markaa guddidu maaha maxkamad, awood maamul bay leedahay, awood garsoor iyo garnaq ma leh. Ma aha maxkamad xeerlaale iyo xeerlaalintoona kama shaqayso arrimaha garsoodka. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobkaa labaad waa inay guddidu haddii ay waxaa ku tuunto urur ama xisbi, waa inay maxkamad ka codsataa xeeraaliyaha inuu kiis u furo, maxkamad la geeyo, maxkamaddaa iyaga isla galaan xisbigaas ayaa soo jeedinayaa qodobka labaad. Haddii xisbigu ku qabsan waayo shirweynihiisa, hee muxuu halkaa wax badan baa muddadii baa ka maqan. Haddii ku qabsan ama shirka golaha dhexe, hee guddida ayaa go'aan ka gaadhaysa si waafaqsan xeerkan. Guddidu waxay awood u leedahay inay ganaax ama ruqsad kala noqoto. Guddidu waxa weeye ganaaxa way samayn kartaa, wasaynu isla soo garanay, administrative powers bay leedahay. Laakiin waxa weeyaan markaad qof ganaaxayso, marka hore waa inaad siisaa digniin afeed, muddadana waa inaad dee og tahay, ama xeerka xisbiga ku qoraado ama xeerkane, digniin afeed, digniin qoraal, ganaax. Halkaasay awooddeedu gaadhsiisan tahay. Ruqsad kala noqosho sidaan ula soo sheegay maxkamad baa leh, maxkamad bay gudbin kartaa. Ganaaxana marka ugu dambaysa waa last resort, waa waxa ugu dambeeya lala tiigsan karo. Ganaaxaasina 40 milyan, 30 milyan, 30 milyan yaanu ka badnaanin baan soo jeedinaya. Awood markaa awood ruqsad kala noqosho mar labaad waa sidii aanu ugu doodi jirnay warbaahinta ee la odhan jiray, uu odhan jiray wasiirka warfaafintu berigii aad ogeedeen, Cukuse uu ahaa wasiirka, inaanu halkaa shir jiraad ku qaban jirnay, laga qaaday Universal liisanku waxaan ka qaaday buu yidhi. Liisanka wasiirku kama qaadi karo, waa inuu xeerlaalinta geeya, xeerlaalinta inay maxkamad geysaa. Sharciga aynu ilaalino. Imika waa sidii oo kale, guddigu xeerlaalinta dacwada u gudbiso, xeerlaalintu maxkamad baa ruqsad qaadi kartaa. Halkan waxaa ku qoran ganaaxa ku xadgudubka xeerka. Guddidu marka hore wuxuu ahaa 30 milyan buu ahaa. Imika guddidu waxay shan laab ka dhigeen ganaax. Macquul maaha in shan 3 times 5 waa 15, 30 milyan bay ahayd, 30 milyan bay ahayd, 150 milyan bay ganaaxay ka dhigeen. Waxaan soo jeedin lahaa in la labalaabo, maadaama sicir bararkii waxa ku kaceen, 30kii laba lagu dhufto, shan yaan lagu dhufanin, 60 milyan ayuubaan ka dhigi lahaa ganaaxa. Inaha ayaan ku soo gabagabaynayaa baan filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.